لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. سورة المجادلة. Suuraddan suurat lmujaadala waa madaniya. Kinaaba dhow sheegayna jiskan oo dhan ba suugaya ilaa suuratu taxriim waa madani. Marka usluubka madaniga u hadlayaana waa usluub cajiib oo usluubka makiga uu ka yar bedelan yahay. Qadiyad gaara laynoo soo horeysinaya suuradda loogu magac daray. Horta suuraddu bitartiib alqur'aan alkariim waa suuraddii 58aad, aayaadkeeduna waa 22. Horta qadiyad gaara ayay ku bilaabanaysaa. Qadiyadaas waxay ahayd gabadh la yidhaaho Khawlata bintu Thaclab oo uu qabay nin saxaabi la yidhaaho Aws binu Saamit. Yaa dhexdooda qadiyad yar ka dhacday. Qadiyadda yar ee dhexdooda ka dhacday qadiyad cajiibay ahayd oo wadaadku iska xanuunsanayay oo waxoogaa dabeecadiisi way isbedeshay. Nin weynna wuu ahaa, xoogaa daa uu gaadhay, haddana saasoo ahaa laman buu qabay. Laman waxaa la yidhaahaa dadka hamuungoryada leh, xagga haweenku hamuungoryo ku qabay. Wakti maalin uu yimid islaantiyo, kolkaasaa uu guri ka galay, gabadhiina way isu diiday. Kolkuu isu diiday buu aada u cadhooday oo wuxuu yidhi: "Anta ka dahri calaya ummi", hooyadii dhabarkeeda oo kale adiga tahay, uba dhaartayba. Gabadhaas kolka waxaa ninkaas saa ku dhaartay ee dahri calaya ummi yidhi iyo ka soo carartay, oo weliba isagoo ku dhaartay buu haddana uu guri kasii galay oo ka soo carartay. Waxay leedahay xataa dharkiiba qaybigala hadhay oo dadka deriska ayaa dhar ka soo amaaday, ka soo caariyeystay. Nabigay u timi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kolkaas waxay tii: "Yaa rasuul Allah, ninkanu Aws bin Saamita waa horaan isguursanay." Marka gabadha carruur bay lahayd, oo kolkaa dhalmadii way ka go'day, carruurna way leedahay. Kolkaase calaacasha waxay tidhi: "Akala shabaabii wanatharat lahu batnii xataa idaa kaburat sinii wanqadaca waladii daaharanii," ay tidhi. Kolkii waxaa weeyaan dhalinyaronimadiidii wuu baabi'iyey oo gabadh dhalinyaraha dambe iyo waa lagu kala tegay, calooshaydiina way dhuubatay oo ilma kuma hadhin. Kolkaan weynaaday ilmihiina iga go'ayeen, gaadhay madhasho gaadhay, een hadda rag kale wax igu falaynin iyo idihaaray, saa ii galbay tiri. Nabigu soo ishtikootay. Markaasi weliba waxay leedahay: "Allahuma innii ashku ilayk." Kelimada kolkay tirina waxaa ka horreysay nabigu u dacwootay rasuulka Ilaahay, ninkan siday u yidhi, bar tala keen bay tiri. Wax kale uma arka buu yidhi ilaa inuu xaaraamkaa yahay mooyaane, oradna reerkiina iska qabo. Oo macnaha waxa weeyaan wax qiil kuma hayo wey. Kolkaasi gabadhi aada u walbahaartay. Kolkaa weeyaan kolkay leedahay: "Ilaahay oo dhalinyarada ninkan uu tegsiiyey, calooshaydiina way faaruq noqday, kolkaa weynaaday ee ilmihii iga go'ay ayuu ninkan idihaaray. Allahuma innii ashku ilayka," bay tiri. Nabi Maxamed waxba kuma hayee ooka waxba waan ka waayay qiildaye, Ilaahay badan kuu sheegtay bay tiri. Allahuma innii ashku ilayka. Gabadh meel adag bay cuskatay, meel adag bay cuskatay. Isla waqtigii nabiga oo meeshii fadhiya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa nabiga waxaa kusoo degtay: "Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha." Ila gabadhu waxay tiri: "Allahuma innii ashku ilayka." Kii aad soo dirkay dadka u khayr badna markaasoo qiilii ma hayo, wax kaloo ma arkin unku xaaraamkaa yahay una ka tag buu yidhi. Ilaa waadan kuu sheegtay bay tiri. Meeshaasaan marayaa. Allahuma innii ashku ilayka.
Ilahay kolkiiba jawaab degdeg u soo bixiyey subxaanahu wa tacaala. Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtaki ila Allah ila aakhiri alaayaat. Aayadahaasa soo degay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeyaan, waxay leedahay Caaisha radia Allahu canha, alxamdu lilahi aladii wasaca samcahu laswaat bay leedahay. Guriga dhinaciisa, albaabka dhinaciisa fadhiya bay tiri. Wax badan oo gabadha hadalladeedana maana maqlaynin, waxyarba waxbaan ka maqlay, laakiin qayb badan baana maqlaynin. Ilaahayna toddobada sabo korkood buu ka maqlay bay tiri. Toddobada sabo korkood buu ka maqlay, anigii meesha fadhiyay in badan baana maqlayn bay tiri. Alxamdu lilahi aladii wasaca samcahu laswaat waa kay leedahay Caaisha aleh. Ilaah baa mahad iska leh, wixii shaqalo oo dhan ba maqalkiisu waasac yahay. Marka saasay qadeed ku bilaabtay. Qad samica Allahu, bismi illaahi raxmaan raxiim. Qad samica Allahu, Ilaahay waa maqlay, qowlalatii gabadha hadalkeedii, tujaadiluka Nabi Maxamed kula doodaysa, fii zawjiha, fii shani zawjiha, ninkeeda arrinkiisa kaala doodaysa, wa tashtaki ila Allahi, Ilaahayna u sheeganaysa. Allahuma innii ashkuu ilayka somayna odhan. Wallahu ilaa yasmacu, kii maqlay weeye, taxaawurakumaa, doodiina, hadalladaas damarsanaysaan. In Allaha samiicu basiir. Aayad waxaa lagu bilaaba dhow. Ilaahay wuu maqlay gabadha hadalkeeda, gabadha hadalkeeda iyo ninkeeda kaala hadlaysa. Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay wuu maqlay, ee weliba Ilaahayna wuu soo ashtakoonaysa. Allahuma innii ashkuu ilayka, soo maa Ilaahayna u soo ashkatoonaya. Waxaad isleedihiinna Ilaahay wuu maqlaa. Taxaawurka waxaa la yidhahaa kolkayna dood samaynaysa, kolba ruux hadalka qaato yaa la yidhaha taxawurka. Ilaahayna wuu maqlaa labadiina hadal isla marsanaysaa. Qad samica Allahu, Alla waa maqlay, qowlalati gabadhii la odhan jiray Khawlata binu Thaclaba ee Aws binu Saamit, Cubaad bin Saamit bay walaayeen, saxaabigu ilaa jaliilka macruufka ah iyo Aws waa walaalo. Fii zawjiha, fii shani zawjiha, ninkeeda arrinkiisa kaala doodaysay, wa tashtaki ila Allahi, Ilaahayna subxaana u sheeganaysay. Wallahu ilaa yasmacu, kii maqlayo, taxaawurakumaa, hadallada isdamarsanaysaan, doodiina. In Allaha samiicu liaqwaali lcibaad, basiirun, kii arka weeye liaxwaali aladiina kuwii ila ninka wuu dihaaray. Anta kadaari calaya ummi sooma odhan, cadhaday baa la tagtay soo maa. Aladiina kuwii yudaahiruuna dihaaraya oo minkum idinka i kamida min nisaa'ihim, haweenkooda dihaarka ku samaynayay. Maa hunna maaha ummahaatihim, hooyooyinkood maaha de. Kolkuu leeyahay anta kadaari calaya ummi, hooyadii dhabarkeeda dete, hadda naagtan hooyadii ma aha. In ummahaatihim, hooyooyinkood ma aha, ila allaahi kuwii mooye waladnahum dhalay. Hooyooyinkood waa kuwii dhalay, laakiin haweeneydan ma dhalay. Haweeneed may dhashay, nikaax baa isu keenay. Uu leeyahay kadaari calaya ummi uu leeyahay. Hooyooyinkood maaha naagaanu, haweenkanu hooyooyinkood waa kuwii dhalay. Wa innahum la yaquuluuna, waxay ku hadlayaan, minkum munkaran, wax dembi oo la inkiro oo sharciga ilaah ku bannaanan bay ku hadlayaan, oo min alqawli hadaya wazuuran, been. Wa ina Allaha lacafuwun, hadday ka tooba keenaan, lacafuwun kii dhaaf waa, gafuur liman taaba, ninka tooba keena Ilaahay wuu dhaafaya subxaana wa tacaala. Waxaa la leeyahay kuwan aad dihaaraysaa, kuwa idinka idin kamid haweenkooda dihaarka ku samaynaya ee kadaar calaya umi kulahow, haddii hooyooyinkii maa naagu. Kolka kadaari calaya ummi, hooyadii dhabarkeeda, culamaa waxay leeyihiin kadaari calaya ummi inaad tidhaa iyo lugaheeda inaad tidhaa, madaxeeda inaad tidhaa iyo waxeeda oo xubnaheeda waa isku wada mid baa, dhabar keliya ma aha. Qaarkeedna waxay leeyihiin maya, sida nas ku soo arooray waa saxabi leeyihiin, sintikii kale laga daayo. Waa masale isku khilaafsan yahay. Kolay wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, nimankaasi munkar bay ku qowlayaan, munkar. Hooyooyinkood waa kuwii dhalay, munkarka iska daaya, wax Ilaahay sharciga ilaah ku banaanayn qowla iyo been. Aladiina yudaahiruuna dihaaraya oo minkum, idinka idin ka mid haweenkooda dihaaraya. Maa hunna, haweenkooda ma aha, ummahaatihim, hooyooyinkood ma aha. In ummahaatuhum, hooyooyinkood ma aha, ilalaahi kuwii mooye waladnahum dhalay, kuwaaba hooyo u ah. Wa innahum layaquuluuna, waxay ku qowlayaan, munkaran, shay dembi ah oo sharciga ku bannaana bay ku qowlayaan, oo min alqowli hadal ah, wazuuran, been bay ku qowlayaan. Wa ina Allaha ilaahay la cafuwun gafuur liman taaba, kii toba keena Ilaahay wuu dhaafaya wuuna cafinayaa. Waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim, xukunkiisi baa la rabaa kolka bidaarkii dhac. Kolkii hore waa laga waaniye, waxaa la war hooyooyinkii mee, hooyooyinkii waa kuwa idin dhalay, idinka kuwa hooyooyinkii ku dhaaranaya aye waxaasoo wax sharciga ku bannaan maaha, waa been iyo waxaan waxba ka jirin.
Xukun baa kolka xukunkiisi muxuu noqon haddii uu dhaco? Xukunkiisi waa ka waladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim haweenkooda, uma yucuuduuna noqonayo arrinkii la xumaanayo, limaa qaalu kelimadii yidhaaheen baa la xumaanayo, inay dib reerka ugu noqdaan bay rabaan. Fayajibu calayhim korkooda waxaa ku waajibi taxriiru raqabati, raqabad xoraynteed, min qabli an yatamaasa, intuusan taabanin horteed qofkii dumarka ahayd. Daalikum kiinaasa tuucaduuna bihi laydinku wacdiyaya. Wallahu ilaahina bimaa tacmaluuna waxaad camalasa khabiirkii og weeye. Kuwiina dihaarka samaynayo, kolka dihaarkii kolkuu ka dhaco kadib cadhada inta ka baaday bay doonayaan reerkii dib ugu noqdo. Maxaa kolka wax taxliil u ah? Waxaa taxliil u ah lagu dhaartay kadaari calaya ummi buuri. Waxaa taxliil u ah inuu raqabad xoreeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kolka gabadhii Thacaba la fadhiday, waxaan jeedaa gabadhii ahayd ay la fadhiday Khawlata bintu Thacaba, ee ayadu ay soo degtay, yuu waxaad ku tidhaa raqabad xore. Kolka isagii baa loo yeedhay, kolkaasaa la raqabad xore. Kolkaas mid luquntiisa saa u qabtay buu wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaan taa ahayn ma hayo buuri, waxaan taa ahayn oo xorayn oo kaloonan wax ku xoreeyo ma hayo buuri." 2 bilood soom baa la yidhi. 2 bilood waxaan ku soo weyday. Gabadhi baa tiri: "Waa wadaad duqoo waxba soomi kara," bay tiri. Rasuulka Ilaahay wadaad wuxuu ka warday hadduu wadaad duqoo soomi kariya waa laba baana ku jiro, uu ishanan kari waayo baa lagu leeyahay. Xagna waxaa lagu leeyahay ma soomi karo. Masale cajiiba. Waxaanu Carabtu inay weynaga bedelan tahay waanu malay ya Carabtu inay bedelan tahay waanu malay. Innaga wadaadka xagtaa gaaray waxba u dhaqdhaqaaq way ku adag tahay. Marka waxaa weeyaan ay 2 bilood ma soomi karo bay tiri. Keena xoolo siiya bay tidhi. Haddaba 60 miskiin, sida aayaddu sheegayso, 60 miskiin cuntaha siiyo. La iima oga buu yidhi. Alla waxaan miskiin siiyo wax doormida ma. Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku baasha la yidhaha hal dambiil oo timir ah oo 15 qiyaaskii kiila adu 15 saac meelaha dhan yuu nabigu ku tabarucay yidhi. Inta gabadhii lafteediina intii in la eg bay ku tabarucday. Wixii oo laysaga dirdaray laysugu daro gabadhii nabigu isu daray baa la yidhi isaga bixiye. Gabadhii lafteed baa ugu dartay, haddana khawladeed baa ugu dartay. Labadii looda laysugu daray baa ka bixiyeen. Marka waa kii kale saxaabigii kale odhan jiray: "Rasuulka Ilaahayow, intan aad dadkan wuxuu masaakiinsi." Kolkaas "Maa bayna laabataya wallahi afqara mina," buu yidhi. Magaalada Madiina labadeeda buuro dhexdooda qoys naga faqiirsan ma jire, maxaan wax siiyaa buu yidhi. Dadkaad wax sii leedahay waa maxay buu yidhi. Maa bayna laabataya afqara mina buu yidhi. Labada labigina yar gool bay ku jirtaa haari Uxud iyo waxba dhinacyada ka ah. War labada buurood dhexdooda, rasuulka Ilaahay, wax naga faqiirsama ma jiro, beerkiisa la caliyo wax la dhadhami gurigana waa bixintay. Haddaba adeedaa gool 60 miskiin wax sii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam buuri: "Warba iska qaadi," buuri, "adugu iska qaado." Nabigu calayhi salaatu wasalaam xaliim buu ahaa, dulqaata. Marka dayib, marka qadiyadii saasi u dhacday. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu: waladiina yudaahiruuna min nisaa minkum min nisaa'ihim haweenkooda dihaaraya, maa huna ummahaatuhum maaha in ummahaatuhum hooyooyinkoodu ila allaahi kuwii waladnahum dhalay mooy ma ahani. Wa innahum la yaquuluuna munkaran min alqowl bay ku hadlayaan, wazuuran been. Ina Allaha la cafuwun gafuur. Waladiina yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim haweenkooda, uma yacuuduuna ku noqonaya limaa qaaluu waxay yidhaaheen, fataxriir raqabati, fayajibu taxriir raqabati, raqabad xoreynteed baa waajib ku ah, min qabla an yatamaasa, qofkii dumarka intuu taabto horteed inuu raqabad xoreeyo. Daalikaasoo tuucaduuna bihi ilahay idinku wacdiya. Wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Kolka min qabla an yatamaasa baa layidhi, qofkii dumarka intuu la taaban ka hor ha xoreeyo. Hadduu taabto ka warrama isagoo weli waxba bixinin? So hadduu taabto ka warrama, waxaa weeyaan wuu dambaabay un, Ilaahay buu tooba keeni ee qorno qorta xoreynteeda waqtigeeda baa lagu leeyahay. Laakiin ila wuu dambaabay, wuu dambaabay. Marka Ilaahay ma tooba keen baa laga rabaa. Allah subxaanahu wa tacala balaanta daalikum tuucaduun, kaasuu Ilahay idinku wacdiyaa bihi. Wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Faman lam yajid, ninkaan helin raqabada xoreynteeda, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood baa korkiisa, mutataabiciin oo israacsan, min qabli an yatamaasa, intay istaabteen ka hor. Faman lam yastadic, ninkaan karina, fa idcaamu sittiina, 60 miskiin quudintood baa, miskiinan oo miskiin. Daalika arrinkaasi litu'minuu billaah, maxaasaa laydinku leeyahay? Inaad iimaankiinu kaamil noqo, tu'minu billaah ku dhaqantaan, wa rasuuli, rasuulkiisa. Wa tilka taasu xuduudullahi, ilaahay sharcigiisi weeyaan. Walilkaafiriina cadaabun aliim, gaaladiina waxaa sugnaatay cadaab kulul baa u sugnaatay.
Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Aayadda gabadha nabiga kolka ag fadhida Qur-aankii soo degay waxaa bidaday suuradda laga soo bilaabo ilaa aayaddan ah walilkaafiriin cadaabun aliim inta u dhaxaysa gabadha kolka ag fadhida nabiga kusoo degta nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qadiyadii oo dhan oo dhamaystiran maca xukunkeedii markuu kusoo dejiyey. Markaas Alla wuxuu leeyay: faman lam yajid fasiyaamu shahrayn mutataabicayn. Labada haddii uu ay waayo raqab xoreynteed uu waayo, waxaa waajib ku ah 2 bilood oo mutataabic ah, maalinna uusan goynin cudurdaar la'aan, ilaa inuu cudurdaar yimaado mooyee. Hal maalin cudurdaar la'aan hadduu gooyo, kownu ka soo bilaabay, waxba kama jiraan. Intii mutataabicayn baa shardi ah meesha, mutataabicayn baa layidhi. Hadduu 30 kolkuu soomata 31aad uu cudurdaar la'aan iska afuro, kowgiibuu ka soo bilaabay, waxba kama jiraan. Mutataabicayn baa shardi laga dhigay. Waa ganaax rabbaani, ganaax weyni sidiisa loo fuliyo. Ama wixii cudurdaara uu xanuunsaday, waxba aduu loogu cudurdaari karo, Islaamku u cudurdaari kara hadday ku yimaadaan, cudurdaarkaas loo qaban maayo, meeshii uu ka istinaafinaya kolkuu karo uu halkii kasi bilaabaya. Laakiin cudurdaar naar lama ogola. Faman lam yajid fasiyaamu shahrayn fasiyaamu talaatata ayaam mutataabicayn qabla an yatamas. Haddii uu ay soonkii uu kari waayo, lix miskiin, likulli miskiinin lahu mud baa la yidhaha. Mud saasaa loogu qaadaya, waanta saasaa loogu qaadaya labadaas sacab midkii waa saas. Intaa in leeg baa la siinayaa miskiinkii la rabo maalinkii. Adoo ama 60 ka tag maalin wada sii ama maalmo kala tagsan sii, tiradan ubaa lagaa rabaa. Miskiina inaad wax siisaa lagaa rabaa, tiradan inaad siiso ubaa lagaa rabaa. Cuntada kolka waddankaa joogta ta u qaalibsan ee la cunayo unbaad siinaysaa masaakiinta. Alla wuxuu uhi: faman lam yajid fa siyaamu shahrayn, 2 bilood soonkoodii, mutataabicayn salaasan qabla an yatamaassa, intayna istaabanin ka hor. Waman lam yastadic, ninkaan kale, fa yudcamu sittiina, 60 miskiin quudintood weeyaan, 60 miskiinan oo miskiin quudintood. Dalika ninkaas litu'minu, maxaa xukunkan islaamiga laydinku waajibinaya? Litu'minu billah, Allah inaad rumaysaan, aad ku dhaqantaan diintiisa iyo rasuul rasuulkiisa. Watilka taas xuduudullahi, waa sharciga Ilaah, sharcigiina Ilaah idiin soo dejiye waa kaa ee la rabo inaad ku dhaqantaan. Taas waa sharci, xuduudullah, Ilahay sharcigiisii weeyaan. Walilkaafiriina, gaalada, cadaabun aliimun, cadaab kulul oo sugnaaday. Ina aladiina ku yuxaaduuna Allah, Ilahay khilaafiy, warasuula, rasuulkiisa khilaafiy, kubitu waa la dulleeyey, kubitu waa la halaagay, kubitu waa la cadaabay. Tafsiiro badan bay leedahay. Kamaa kubita aladiina, kuwiisii loo dulleeyey, min qabli, kuwa ka horreeyey. Waqad anzalnaa, waan soo dejinay, aayaatin, aayaat, bayinaatin oo cadcad. Walilkaafiriina, gaaladiina, cadaab loo sugnaada, muhiinu duu ihaanatin saaxiib. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa Ilaahay rasuulkiisaba khilaafay waa la dulleeyey. Ilaahay rasuulkiisa khilaafkiisu waa maxay? Diintiisiba khilaafeen. Diintii Ilaahay soo dejiyo kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnatu nabiyullaahi buu xaggaa iska dhigay. Muxuu noqonayaa kolkaas ninkaas? Labadiiba garab mar waa gaal, gaal weeyaa kaasu. Ilaahay baa dulleeyey, dulli baa Alla ku riday sidii kuwii gaalada ahay ka horreeyey loo dulleeyey. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay: ina aladiina yuxaadduuna Allah, Ilaahay kuwa garab khilaafay iyo rasuula, rasuulkiisii khilaafay, sunnatullah, kitaabullah wa sunnati rasuulihi ba khilaafay, diintii Ilaahay dhinaca iska dhigay, kubitu waa la dulleeyey, kamaa kubita aladiina, kuwiisii loo dulleeyey oo kale, min qabli, kuwa ka horreeyey, iyaguna dhaqan xumada la yimi. Waqad anzalnaa, waan soo dejinay, aayaatin, aayaat, bayinaatin waadixaad oo cadcad, iyaguna way cadiyiin, waxay sheegayaan uu cad yahay. Walilkaafiriina, gaaladii, cadaabun, cadaab oo sugnaaday, muhiinun dii ihaanatin u saaxiib. Udkur xus yowma maalin yabcahum Allahu, Alla uu soo saarayo, jamiican, dhammaan dadka oo dhan, oo fa yunabbi'uhum, Alla uu warramayo, uu ku abaalmarinayo, bimaa camilu, waxay camal faleen. Maxaa yeelay axsaahu Allahu, Ilaahay baa koobay, wanasuuhu, iyaguna way halmaameen. Wallahu la ilaha calaa kulli shay, shay kulligii shay idinkii ogey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaad xustaa Nabiyullahi Maxamed marka khalqiga la soo saaro, ruux fiican iyo ruux xun dhammaantood laysu keeni qiyaamay, ee ruux walba wuxuu camal falay, in kaana khayran fa khayr wain kaana sharan fa yujaazi bishar. Ruuxa wanaagna hadduu sameeyeyna khayrkiisa lagu abaalmarin, kii xuna sameeye xumaantiisa lagu abaalmarin. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, jamiican, dhammaantood waxay camalka sameeyeen ba lagu abaalmarin. Maxaa yeelay Ilaahay baa koobay camalkooda, waa ogyahay. Kol hadduu Ilaahay koobay, maxaa hadda lagu sheegaya? War camalkaaga Ilaahay baa koobay oo meel maaragtay gacanta Ilaahay wuu og yahay, iska hagaaji weyn. Haddana iska hagaaji adduunka intaad joogto, camal wanaagsan samayso. Axsaahu Allah baa lagu leeyahay, axsaahu Allah, Ilaahay baaba koobay.
Ya camalkaaga hadduu khayr haya, hadduu shar hayo, Ilaahay buu haya. Diiwaankiisaba isaa Ilaahay baa haya, macluumaadkiisaba Ilahay baa haya. Kolka waxa weeyaan, adduunka intaad joogto camal saalixa la ima si Ilaahay axsaahu Allah, Ilaahay kugu koobo camal wanaagsan. Ruux yowma maalin yabcathum Allahu, Ilaahay uu soo saaraya dadka jamiican dhammaan, fa yunabihim, Alla u warramayo, ku abaalmarinaya bimaa camilu, waxay camal faleen, hadduu khayr haya shar ah. Axsaahu Allahu, Ilaahay baa koobay dadka camalkooda. Wanasuuhu dadka, laakiin dadku way iska halmaameen. Ilaahay inuu koobay war maayaan iyagu, nasuuhu camalkiiba iska halmaameen. Wallahu ilaahina calaa kulli shay shay kulli shay kii og weeye, kii goobjoogka ah. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Alam tara ana Allah, alam tara, alam taclam ana Allah ilaa yaclamu inuu ogyahay maa fi samaa'i wamaa fi lard. Alam tara, miyaadan ogeyn ana Allah ilaa yaclamu inuu ogyahay maa fi samaawaati, samaawaadka wuxuu ku sugan, wamaa fi lardi, dhulka wuxuu ku sugan. Maa yakuunu maaha min najwa faq, min najwa halaatatin, saddex faqood, ilaa wahuwa macahum, ilahay kii la jooga, ilaa wahuwa raabicum, ilahay kii afreeye weeyaan. Walaa khamsata, shan faqood maahan, ilaa huwa saadisum, ilahay kii lixeeye weeyaan. Walaa adnaa dalika min dalik, wax ka yar ma jiro, walaa akthara, waxba ka badan ma jiro, ilaa wahuwa macahum, ilahay wuu la jiraa, aynamaa kaanuu, meeshay joogaan. Uma yunabihum, ilahay wuu ku abaalmarinayaa bimaa camiluu, waxay camal faleen, yowma alqiyaamati, qiyaamada. In Allaha bikulli shay shay kulliga caliim kii og weyn. Allah wuxuu leeyahay subxaana biqudratihi albaahira, miyayna ogeyn Ilaahay inuu samaawaad iyo dhul wax ku jiro dhan inuu og yahay, waxba ka qarsoonay? Kuwa inta cidlo tageen faqaya, ee saddex u faqaya, ee afar u faqaya, ee shan u faqaya, ee in ka badan in ka yar u faqaya, miyayna ogeyn intoo dhanba Ilaahay inuu la joogo subxaana wa tacaala? Maxay ahaayeen baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigii saxaabada ridwaana calayhim, nimankii Yahuudiya munaafiqiinta waxay sameyn halkaasi tegaysa, saddex iyo afar, afar iyo shan shan bay u faqayaan. Markaasay saxaabada meelaha socdaan kula soo dhowrayaan. Maxay saa u yeelayaan? Si asbaxaaleed u walbahaargeliya oo yidhaha war maku idiin faqayaan, maku idiin faqayaan, si yidhaahaan liyaxsuna aladiina aamanu, inoo iman doona, liyaxsuna aladiina aamanuu yasabaaru shay. Qoladan say u walbahaargeliyaan daraaddeed ba maaragtay saa u samaynayaan. Maxay samaynayaan? Inay qoladan walbahaargeliyaan daraaddeed bay saa u samaynayaan. Saxaabadii ridwaanullahi calayhim iyagoo dhan iyo kolba soo dhowri, wayna faqayaan, faqbay halkaa u tegayaan, waxba isu sheegi maayaan. Hadda intaa ujeedda waxay ka leeyihiin qoladan inay walbahaargeliyaan saxaabada ridwaanullahi calayhim, intaa buu uga jeedaa, ujeeddo kale leeyihiin. Marka base Ilahay ku ceebeynaya, waxaa la leeyahay: war mayna ogeyn kuwa cidlada inta afka isa saarsaaraya Ilaahay samaawaad iyo dhul wax ku jiro dhan buu inuu ogyahay, waxba laga qarin karin? Adeer, saddex hadday ku faqaan Ilaahay wuu afreeyaa, shan hadday ku faqaanna Ilaahay wuu afreeya, afar hadday ku faqaan Ilaahay wuu shaneeya. Wax ka sii yaray wax ka badan ma jiro, ilaa mar kasta Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Kolka maxay afka isu saarsaaraya? Afka maxay isu saarsaaraya? Allah subxana wa tacala saasuu leeyahay. Waxay samaynayaan Ilahay baa ku abaalmarin qiyaamaha. Alam tara, alam taclam yaad ana Allah ilaa yaclam ogyahay maa fi samaawaati, samaawaadka wax ku sugan, wamaa fi lardi, inuu Ilaahay ogyahay samaawaad iyo dhul wax ku sugan oo dhan inuu ogyahay. Warka iyo faqooda ay hoosta gafuurka isku hayaan muxuu sheegi? Waa la ogyahay waxay isu sheegayaan oo dhan waa la ogyahay. Maa yakuunu min najwa talaatata, saddex faqood ma ahan, ilaa huwa raabicu minhu, kii afray wey Allah subxana wa taala. Sideedana shareeca islaamiya, xataa xadiidka saxiixa waa kay ku yimid, lama ogola saddex ruux oo meel wada taagan laba inay gaar faqaan, ruux cidla lagaga tago lama ogola. Feer, saddex meel wada taagan, laba meel wada taagan, inaad ruuxa wehel kaga tagta mooyeen, inaad tadabadiini gaar u faqdaan ruuxu cidlo taagan hadda ka tag widintuun horta maxay ku faqayaan boqol, lama ogola. Laakiin waxaad ku faqi kartaan waa inaad tidhaha danyar baan leenahay, makaa tegi karaa? Isagaad ka ida qaadataan, makaa tegi karaa in yar danyar baan leenahay, makaa tegi karaa? Kolkaas isagu ma walbahaaraya inta waa mugta, waxba kuma dhacayo, cudur kuma dhacayo kolkaa. Laakiin dee saddexdii ila saddexdii meesha taagnaad la ninka kale gacanta iska qabsato oo tidhaa unayna keen maarata ninka dhexda kaga tagtaan, lama ogola, lama ogola, taas lama ogola. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hada jamcaadkuna saddex iyo laba meelahaas ka bilowdaa, saas saddex looga bilaabo. Maa yakuunu min najwa talaatata, saddex faqood maahan, ilaa huwa alle macahum kii la jiro, raabicu kii afreeyi weeyaan. Walaa khamsata, shan faqaysa ma jiro, ilaa huwa saadisu, ilaahay kii afri lixeeye weeyaan subxaana wa tacaala. Bicilmihi buu ku lixeeyaa. Walaa adnaa min dalika, wax ka yar, walaa akthara, wax ka badan ma jiro, ilaa wahuwa macahum, ilaahay wuu kii la jiro wey, aynamaa kaanu, meel kastaba ha joogeen, Ilaahi subxaana wa tacaala cilmigii kula jooga, isaga og cilmi. Uma yunabi'uhum, Ilaahay baa u warramay oo abaal maray, bimaa camilu, waxay camal faleen, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. In Allaha Ilaahay bikulli shay, shay kulliga, caliimu kii og weeye. Alam tara, miyaadan ila aladiina, kuwii laga nahiyey, cani najwaa, faqa laga nahiyey, uma yacuuduuna, ku noqonaya, limaa nuhuu, wixii laga nahiyey, canhu, xaggiisa, wayatanaajawna, weliba ku faqaya, bilithmi, dembiga, walcudwaani, cadowtinimo, wa macsiyati rasuul, rasuulka cisyaankiisa ku faqayay. Haa, miyaadan ogeyn? Allah subxaana wa tacaala waa saasuu leeyahay. Waxaana leeyahay, miyaadan ogeyn kuwii najwaha laga faqay, kolkay faqooda saa u bartay ee saxaabada maalgeliyeen, kolba meel ku faqeen, yaa kolka laga nahiyey oo layidhi, waxaa la nabiga ka nahiyey, wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, wax damboo faqi kara ma laha, faqaa la joojiyey buu yidhi. Faqi kolkii laga nahiyey imayna ka daynin, faqiiba hadda dib ugu sii, wixii laga nahiyey bay ku sii wadeen. Waxay ku faqayaanna waa dembi iyo cadowtinimo iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la cisyaano, la dulmiyo, nabigu calayhi wasalam wax laga sheego, la caasiyo. Saddex qodob aad u fofur: waa dembi wax keenaya, cadowtinimo oo muslimiinta ay cadow yihiin, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam cisyaankiisa. Saddexda qodob baa lagu faqaya. Marka sidiisaba haddaad waxaa inoo soo socdaa, waxaad ku faqdaan wanaag iyo khayrka ku faqa inoo soo socdeen. Ruux kolka la faqayo waa inaan lagu faqin wax shar ah. Shar oo dhan waa ina iska ilaaliso. Haddaad shar ku faqdo, waa kan hadda meeshana ku haysato, waa tan oo kale. Wixii shar ah waa inaadan ku faqin. Sharka waa inaad iska ilaaliso faqiisa, faqa sharka iska ilaali. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay, sharka faqiisa iska ilaali. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kan waxay ku faqi jireen nabiga, aynu saa yeelno, aynu saa ku samayn, waxa aynu ku samayn, waxa aynu ku samayn, waxaasi ku faqi jireen. Ay wixii dembiga iyo cadowtinimada saxaabada iyo ridwaanllahi calayhim ay ku faqi jireen. Kolka waxaa wixii islaamka dhibaato ku ah, ee maaragtay daraasaadka diiniga ee socda, wixii culimada ku saabsan, wixii diinta ku saabsan, wixii muslimiinta ijtimaacooda ku saabsan, wixii nacfigooda ku saabsan, wixii wanaagooda ku saabsan, weliga yaalaha wax faq lagu sharaysanayo ha ka qaybgeli, iska ilaali, iska ilaali. Alam tara ila aladiina, kuwii miyaadan arag, nuhuu, laga nahiyey, can najwa, faqa laga nahiyey, uma yacuuduuna, faqi ku noqonaya, limaa nuhuu, wixii laga nahiyey, canhu, xaggiisa, wayatanaajawna, ku faqaya, bilithmi, dembiga, walcudwaani, cadowtinimada, macsiyata rasuul, rasuulka cisyaankiisa kuwii ku faqay miyaadan arag? Waidaa jaa'uuka, Maxamed, ay ku yimaadaan kuwaas, xayowka, kugu salaamayay, bimaa lam yuxayika bihi Allah, Ilaahay wuxuuna kugu salaamay, wayaquuluuna, ku odhanaya, fii anfusihim, naftooda iyo waxay leeyihiin, lowlaa yucadibuna Allahu, Ilaahay muuna cadaabo, bimaa naquulu, waxaanu aflagaada aan leenahay muunagu cadaabo. Xasbuhum, kaafugood jahannamaa ku filan, yaslownaha, way gelgelayaan, fabi'sa almasiiru, iyo jahannama u baasnay. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, hadday ku yimaadaanna waxay kugu salaamayaan buli waxaan Ilaahay ba kugu salaamay. Muslimiinta salaamtadu waa maxay? Waidaa xayuukum faxayuu biaxsana minhaa aw rudduuhaa ina lacalkum shawaakiha. Haddii aad salaama, dadku muslimiintu ay idin salaamaan, ama tu ka sii wanaagsan salaam oo calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh ku dar. Assalaamu calaykum keligii sooma, calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh, ama iyada keligeed ku celiya, calaykum assalaam. Labada waad heli kartaa, soo aayadda Qur-aanku sheegayso. Haye, kolka kuwan kolkay nabiga u yimaadeen maxay odhan jireen? Assaamu calayka bay odhan jireen. Assaamu calayka, assaamu calayka macnaheed maxay tahay? Geeri kugu dhacday weyaan, geeri kugu dhacday, halaag korkaaga ahaaday weyaan. Nabigu wuu garanayay, kolkaas wa calaykum buu odhan jiray, wa calayka. Hadda gaaladan haddayna salaamno, haddayna salaamo gaaladan isniisay kolkol ku jirta, assalaamu calaykum bay ku odhanayaan, sooma? Toos bay kugu odhanayaan. Maxaad ugu radin? Calaykum asalaam baad odhan, waaba gaal. Gaalku hadduu ku salaam maxaad ugu radin? Uu kaa hor yimaado waxaan ku radin wa calayka u dheh, wax ka intaa raaci, wa calayka. Waxaad tiri ku eri lagu yidhi maqli jirtay, waxaad tiri lagu yidhi maqli jirtay, waa kuwa ku habaaraysa, weli marna ku ducayn maayo. Wa calayka, adaa habaar kugu dhac weeyaan, habaarku adiga kugu dhac. Marka nimanka gaalada nabiga intay yimaadeen baa Ilaahay Qur-aankiisu waa kanad aragtay, wuxuu leeyahay waxaan Ilaahay kugu wasalaam, assaamu calayka buu qoray, assaamu calayka, geeri kugu dhacday weeyaan. Saamka waxaa leeyahay geeridaa la yidhahda, geeri kugu dhacday. Kolkaasuu nabigu wa calayka, adiga geeri kugu dhacday. Waxaad kala guraysaa gaalka gaal oo dhan meel ku yimaada wa calaykum baad ku salaamad jawaab celin, laakiin wax jawaabo kama celin karayso.
Muslimiinta wacalaykum assalaam waraxmatullahi duca mutaysan, laakiin gaalku ducay ma mutaysan, calaykum wey. Marka waxa weeyaan kolka saas nabiga calayhi salaatu wasalaam mar soo fadhiya yay u yimaadeen, kolkaas assalaamu calaykum yidhaah. Kolkaasay maqashay Caaisha, wacalaykum assaamu lacnatullaahi waxay tidhi waya waxay tidhi halaag idinku dhalo, lacnadii Ilaahay iyo balaayadii Ilaahay oo dhan idinku wada dhacday bay tiri. Kolkaasuu dhahay Caasha ilan way maqlaysay calaykum assaam, waan luqa carabiya miyaa loo gabay? Assalaamu calayka ayay yidhaaheen. Kolkaasay tii wacalaykum assaamu lacnatullaahi, maxay waa khayr la'aantiisii balaayo oo dhan bay dabada u qabatay. Kolkaasuu nabigu kadkadkad Caasha maqlay. Kolkaas tii miyaadan maqlayn waxay kugu salaameen? Oo anigu waxaan u jawaab miyaad maqlaysay buuri. Anigu waxaan u jawaabay miyaadan maqlayn? Wacalayka baan idhi. Saam kolkuu yidhi wacalayka, adigaba halaag kugu dhacwiya. Kolkuu nabiga leeya geeri kugu dhacday, adiga geeri kugu dhacday dheh bisalad oo Caaisha saas ku yidhi kolka, laakiin iyadoo intii la boodiyey baal habaara dabada u qabatay iyo lacnad nabigaa ka qabtay kolka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka gaalada la diranaya wacalayka buuhi kolku salaam. Ayib, alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waidaa xayawka bimaa lam yaxyika bihi Allah. Waidaa xayawka kolka ku salaamaana, waidaa jaawka kolka ku yimaadaan, xayawka way ku salaamayaan bimaa lam yaxyika bihi Allahu, ilaahay wuxuuna kugu salaamin. Wayaquuluuna fii alsinatihim, waxay ka leeyihiin lowlaa yucadibuna Allah, bala ereyga kala dhow waxay afkooda ka leeyihiin. Maxamed maalin walba wuxuu leeyahay waa laydin cadaaba haddaad siya manana cadaab lowlaa yucadibuna Allah, war hadda muna cadaabo, cadaabku waa wuu sheegaya waa maxay? Ilaahay muna cadaabo haddadan muna cadaaba leeyahay. Wayaquuluuna fii alsinati maxay afkooda fii anfusihim maxay leeyihiin lowlaa yucadibana Allahu, ilaahay muna cadaab maa naquul waxaan leenahay. Aflagaadada maalin walbaan kitaabkiisa ku leenahay, isaga ku leenahay, ilaahay ku waxaan ku leenahay, ilaahay muna cadaab hadda maanala cadaab bimaa naquul waxaan leenahay maana lagu cadaab. Masiibada dhow waa masiibe. Ilaahay muna cadaab, ilaahay muna cadaabi maxay wardiyaan, maxay bisugilayiin? Wayastacjiluunaka bilcadaab weyn, wayastacjiluunaka bilcadaabi dedejisan. Kolkaasuu ilaahayna xasbu jahannam, jahannama ku filan, waxba yeeli hortiisugana weli way gelayaan. Kuwana ilaahay muna cadaab hadda lagu soo dejiyey aflagaado oo dhan dhamaynaya, aflagaado baa lagu cadaab leh, adi jahannama xeradooda wayna gelayaan, waxba yeeli degdegi. Fabisa masiiru, meel la tago marjicoo la tagana meesha ugu xun iyo jahannamada weeyaan baa la ilahi subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ilaahay rumeeyo, idaa tanaajaytum haddaad faqdaan falaa tatanaajaw bilithm, haddaad faqdaan ithmi iyo dembi ha ku faqin, falaa tatanaajaw bilithm ha ku faqina, iyo walcudwaani collayta sida gaaladu, wa macsiyati rasuula, rasuulka ilaahay caasinimadiisa. Walaa tanaajaw ku faqa bilbiri wanaag samafalayn, wattaqwa alla ka cabsi, wattaqu llah war ilaahay ka cabsado, aladii allahu ilayhi tuxsharuuna laydin xasiro laydin horgeey. Lagu waaninayaa soo maa? Kolkaad faqaysaan ha ku faqina sida gaalada ku faqdo oo kale. Oo gaaladii maxay ku faqayaan? Waxay ku faqayaan dembi iyo cadowtinimo iyo nabiga ay khilaafaan, macsiyata rasuul, intaasay isku darsanayaan. Idinku ha yeelina taas, muuminiin baa tihiin, waad ka qiimo badantihiin. Waxaad ku faqdaan samafal, wixii wanaag oo dhan noocu dooniba ha ahaado. Dee haddii wanaag samaynayna waa wax fara badan. Sadaqadii baa ka mid ah, sidee jaarka ixsaan u samaysaa ka mid ah, muxuu qur-aankeeda akhrisataa ka mid ah, cibaadada soo hagaajisataa ka mid ah. Oo beriga yaa maarata yaa ka bixi kara beri? Diintii oo dhan baa beri ah. Bilbiri baa ku maarata ku faqa, wattaqwa alla ka cabsi ku faqa. Ilahay seen ugu cabsanaa, seen naar isaga ilaalinaa, seen diinta u taa ku faqa. Ee ha ku faqina dembi iyo cisyaan iyo cadowtinimo iyo Nabi Maxamed ood khilaaftan ha ku faqin, iska ilaaliya lele, iska ilaaliya taa, iska wanaagga biriga iyo taqwada ku faqa, taasaa lele. Waa ilaahayna ka cabsado oo ilaahay wejigiisa laydin keenayo kaa uu maarata ilahay kaa keligii ka cabsado, kaa keligii ka cabsada lele. Yaa ayuha aladiina aamanuu, alina rumeeyo, idaa tanaajaytum aad faqaysaan falaa tatanaajaw ku faqina bilithmi dembi wax keena, walcudwaani cadowtinimo, macsiyatu oo muslimiinta waa kii lalaa laa tanaasaduu walaa tajasasuu walaa yatadaabaruu wakunuu cibaadallah ikhwaana. Waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii dheer aad garanaysaa. War walaala ahaad, haystaa joosina, haysta xasuusa isku samaynin, dabada haysu jeedinin, haysu cadhoonin, intaad aragta wakunuu cibaadallah ikhwaan, walaala noqdo. Marka kuwan waxaa weeyaan Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay kuwan waxay ku faqayaan cadowtinimo iyo macsiyata rasuul. Falaa tatanaajaw bilithmi walcudwaan macsiyata rasuul ku faqina, watanaajaw bilbiri wattaqwa ku faqa, wattaqu llaha ilahay ka cabsada, aladii ilayhi tuxsharuun laydin horkeenayo, laydin xasirayo.
Inama najwaa, faqu sidiisaba, min ashaytaan, shaydaanka xaggiisu ka ahaaday. Maxay sidaa u yeelayaa kuwan? Waaka liyaxsuna aladiina, kuwii inay walbahaar geliyaan, aamanuu, Ilaahay inagu rumeeyey. Walaysa ma ahan bidaarihim, kuwa ku dhibaya, shay-an, muminiinta ku dhibaya, ilaa biidni illahi, dhibku Ilahay xaggiisa ka yimaada mooyeen. Wacala Allahi, alla korkiisa, falyatawakal almu'minuuna, mu'miniintu talada u dhiibteen. Kuwa gaalada afkiisa saarsaaraya ee faqayaalkaa u jeeda, maxay u jeedaan? Mu'miniinta inay ku walbahaar geliyaan oo mu'miniinta yidhahaan balbalaayadan idiin faqaysa dhowra, waxuun afka iskula jira uun ah waxaan idiin faqayaa, balbalaayadan idiin faqaysa waa maxay? Liyaxsuna aladiina, kuwii inay walbahaar geliyaan. Horta inama najwa min ashaytaan, siisa faqoo dhanba shaydaanku ka ahaaday, faqoo dhan shaydaanku ka ahaaday ko. Laakiin kuwan maxay waxaa samaynayaan? Mu'miniinta inay ku walbahaar geliyaan. Laakiin waxaan Ilaahay idinin, dhib aan Ilaahay keenin waxba kuwaas waa martay, ama walbahaar aan Alla keenin ama dhib aan Alla keenin oo idankiisa ku imaanada, kuwaas waxba ma dhibi karaan. Weligood baa faqeen mee kafuurkaa taagay weya, ay waxba ma dhibi karaan kul Alla subxaana wa tacaala subxaana. Kolka kuwaas dhibkooda iyo dhib kastaba ha ahaada, mu'miniintu Ilaahay talada ha u dhiibteen wayaan. Mu'miniintu Ilahay ruuxa isnaadkiisa iyo marjiciisa iyo maaragtay tawakulkiisa Ilaahay uu yahay, hadda maaha falaa yakhiib, ma hoogaya kaasu, arrin adag buu haystaa. Allah subxaana wa tacaala inama najwaa min ashaytaan, faqu shaydaan buu ka ahaaday. Liyaxsuna aladiina, maxay saa u yeeleen? Liyaxsuna aladiina, kuwiinay ku walbahaargeliya, aamanuu, Ilahay nabi rumeeyey. Walaysa bidaarihim shay-an, faqaa waxba kuma dhibi karayaan, shayna kuma dhibi karayaan, ilaa biidni illahi, dhib uu Alla keena mooyaan. Dhibka Ilaahay baa keena, dhibka Alla, dhibaan Alla keena waxba maarta nina waxba uma geysan karaan bidaarihim shay ilaa biidni illahi. Wacala Allahi, alla korkiisa, falyatawakal almu'minuun, mu'miniintu talada u dhiibteen. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay rumeeyo, idaa qiila lakum, kolka laydin yidhaha, tafasaxuu fi lmajaalis, fadhiga waasiciya, fafsaxuu, waasiciya, yafsax illaahu lakum, Ilaahay idiin waasiciya jannada. Waidaa qiila, kolkii loo idiin yidhaha, inshizuu, hingada kaca, fanshizuu, kaca, yarfac illaahu, Ilaahay uu koryeeli, aladiina kuwii aamanuu, Ilahayna rumeeyo, minkum, idinka mid ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, kolkay mu'miniinta idinkoo nabiga la fadhiya laydiin yimaado, horta lama ogolo ruux uu intuu meel yimaado in ruux sii fadhiya iga kac meesha, sharcigu ma banayn. Isagoo hadduu ku xurmeeyo uga kaca wuu heli karaa, taas waa sax. Ruux ka weyn iyo ruux ka culmaysan iyo ruux ka madaxsan iyo ruux ka duqsan uu cisaynayo, hadduu fadhiga meesha fadhiya isagu uga kaco waa khiyaarkiis. Laakiin anaa kaa weyn, anaa kaa waxaysan, meesha iga kac ma aha, sharcigu ma ogola, sharcigu ma ogola. Ruux meesha isaga xaquna ha fadhiyo, laakiin hadduu kaaga kaco, haddii isagu khiyaarkiisa ka kaco waa sidiisu. Xataa hadduu intuu ka yar kaco suuliga galo, isagaa u xaqle fadhigii inuu kusoo noqdo, in lagaga fadhiista maaha. Matalan bay suuligu galay, meel yar waxbuu macluub iska soo tufayaa, waxbuu adu waxyaalo noocaasu samaynayaa, fadhigii uu ka kacay isaga u xaqle, in lagaga fadhiista maaha. Marka in lagaga kaclidhaana nahyi baaba kusoo arooray nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin ruuxu xurmaahaan hadduu uga kaco wuu heli karaa, khiyaar weeyaan. Marka sidaa daraaddeed nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada kolkay fadhiyaan meel kolku fadhiista, saxaabado dhan baa isugu iman jirtay meeshiis fadhigiisa la fadhiyan jirtay. Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum, waa kalinaya nabiga. Haddaad dabeecaha ka leedahay nin qalafsan qaqaqalaca tahay, laguma yimaadeene, waxaa lagu imanaya xaliim baa tahay, dulqaadasho welida iyo meeshaa fadhiisata dadkao dhan isugu imanaya, dulqaashada weeyaan. Ee haddaad maaragtay dabcun tahay, saa wax u cunaya waa lagaa kala carari lahaa. Allah subxaana wa tacala kolka wuxuu leeyahay, war kolkii nabigood la fadhidaan, haddii kor laydinka yimaada, dib inta u socdaan boos u banneeya, ruuxa idinla fadhiisto, idinla fadhiisto. Fafsaxillahu yafsax lakum, Ilaahay ha idin waasiciye fadhiga oo jannada ha idin waasiciye, u waasiciye meesha, dib intaad u fadhiisataan boos siiya ruuxa idin yimid. Idaa qiila lakum tafasaxu fi lmajaalis, kolkii weliba war fadhiga waasiciya, waasiciya, Ilahay baa idin waasiciye. Waidaa qiila inshizuu, mabaa macnaheedu? War kolkii kaca lagu yidhaha, wax khayra u kaca, jihaadka u kaca, salaada u kaca, maarata wixii khayr ee kale la qabanayo u kaca, kolkii laydin yidhaaho kaca, amarka qaato. Haddabada meermeerinina, wax khayra u kaca haddii la yidhaaho u kacadee, dhaqaaqa. Dadkaa kacay amarka qaata, Ilaahay darajaad buu kordhinaya subxaanahu watacaala, darajo fiican buu siinaya ule. Yarfac illahu, Ilaahay baa kor u qaadaya, Ilaahay baa kor u qaaday kuwa Ilaahay rumeeye oo iyaga ka mid ah ee amarka qaatay. Oo kolkii meel baa dan baa laleeyahay, muslimiintu dan bay leeyihiin, Danta ay leeyihiin aan u kacan kolkii la yidhaaho kacade, muuminiinta was wada raac, waa wada kaca oo cibaadada iyo shaygaa wanaagsan u kaca wadaled. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum, kolkii laydin yidhaaho, tafasaxuu fi lmajaalisi, majlisida waasiciya, fafsaxuu waasiciya, yafsax allahu lakum, ilaahay idiin waasiciye, jannada idiin waasiciye. Waidaa qiila, kolkii loo yidhi inshizuu, kaca oo hingada, fafsaxuu, kaca, yarfac illaahu, ilaahay baa koryeeli, aladiina aamanuu, ilahina aamanuu minkum, ilaahay minkum idinkeeda ka mid ah, ilahay baa darajadooda koryeeli. Waladiina uutuu lcilma, waladiina kuwa uutuu lcilma, cilmiga la siiyey, darajaatin baa u sugnaaday. Wallahu bimaa tacmaluuna, waxay camrayaan, khabiirkii og wey. Uutul cilma, iimaan kaamila la siiyey, cilmi diiniyaa la siiyey, fahmi xikmadeed baa la siiyey, fahm kitaabka ilaah iyo sunnaha la siiyey. Kuwaas ilahay buu darajaad buu siiyey. Uutul cilmi darajaat baa Ilaahi subxaana wa tacaala yuu siiyey, waa darajo sare. Haddaad darajaad maqato jiim la yidhaah, waa wax sare oo muuminiinta. Darakaad haddaad maqasho kaaf laga dhigana, ina almunaafiqiina fi darki asfali, waa meel hoose oo wax hoose. Munaafiqiinta inta badan iyo dadka xun baa darki loo isticmaala. Muuminiinta iyo dadkii wanaagsana darajaad baa loo isticmaala, jiimkaasaa loo isticmaala. Alla wuxuu leeyahay yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutul cilma la siiyey darajaatin, darajaad kor ayaa u sugnaatay. Dee darajada Ilaahay agtiisa dowladdan la korgelayna, hebel daraju ka gaadhay duu leegyahay, ma wasiirba, ma hebel halaqa, ma cayaraqe, ma korneylba, ma janabba, waa martaba yaroo qajaf ah. Ilaahay agtiisa darajada intay la tahay baad man darajaad bali, darajooyin fara badan buu leeyahay. Cizi buu Ilaahay agtiisa ku leeyahay, sharaf iyo janno. Allahu bimaa tacmaluuna waxaad camalfasaan khabiirun.